Garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera ayaa waxaa si xidhiidha uga socda koobka heerka koowaad ee gobolka Saaxil, iyadoo galabnimadii shalayna ay ciyaar xiisad iyo xamaasad wadata ay ku dhex martay kooxaha ku ciyaara magacyada booliska iyo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka Saaxil. Waxaana garoonka booqasho ku yimi mas-uuliyiin ka socota kastamka magaalada Berbera oo hogaaminayo maamulaha kastamka Berbera, Axmed Cabdiraxmaan Xariir. Socdaalkoodan ayaa ahaa siday u dhiirigelin lahaayeen ciyaartooyga ku ciyaara magaca wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka Saaxil. Waxaana garoonka si weyn ugu soo dhoweeyey suduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, waxaana uu si ballaadhan u soo dhoweeyey maamulaha kastamka Berbera iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socota wasaaradda maaliyadda.
Maanta ku wada ciyaaraya labada kooxood ee wasaaradda maaliyadda, kooxda magaceeda ku ciyaaraysa, iyo kooxda booliska. Waxaan halkan maanta lagu soo booqday oo kooxahoodii u yimi taliyaha laanta dekedda ee booliska iyo maamulaha guud ee kastamka Berbera iyo maamulaha laanta hubinta ee kastamka Berbera. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Ciyaaruhu waa isbarasho iyo isdhexgal iyo dhiirigelin. Qoladan maamulka wasaaradda maaliyadda, labada maamule, mar walba iyagu way nala joogaan, sanad walbo ciyaaru dhacaanna way nala joogaan. Sportskana aad iyo aad bay u dhiirigeliyaan oo way garab taagan yihiin, khaasatan maamule Axmed mar walba isagu dee wuu noo yimaadaa, wuuna soo booqdaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Geesta kale, iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ciyaaraha.
Qiimo badan ay ku tartamayaan kooxaha booliska iyo maaliyadda. Waxaa kaloo maanta martinoo ah oo garoonka nagu soo booqday maamulkii kastamka, maamulihii kastamka Axmed Cabdiraxmaan iyo maamulihii hubinta, tayada hubinta, Maxamed. Marka laanta hubinta waxaa kaloo sina la jooga saleega booliska ee dekedda la jooga Rashiido, oo iyaduna astaantii gobolka Sheekha, oo iyaduna kulli iyaduna iska astaan gobolka Saaxilba marka la soo guud ahaanba martin in badan dibadda naga maqnayd. Zuwa Shaafici waan salaamayaa. Waxaan kulli waxaan rajeynaya ciyaartu gool 0 meeladu leedahay, insha Allahu tacaala. Ciyaaru si fiican noogu bilaabmay, si fiican way si hanaan way noogu socdaan. Waxaan doonayaa insha Allah gebagabadiisa Ilaahay noogu dhameeyo, ilaa hadduu Ilaah ka dhigo amni iyo si qurux badan leh.
Iyadoo liiggii ciyaaruhu uu ka furmay, waxaan maanta la joogaa maamulayaashii gobolka, hadday maaliyadda tahay iyo hadday booliska tahay iyo haddii ay sportska tahayba. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa maalin farxad badan, jawigu aad buu degan yahay, ciyaar qurux badan baa socota. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sidan iyo si kasii fiicanba ay ciyaaruhu usii socon doonaan.
Gabagabadii halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay maamulaha kastamka magaalada Berbera, Axmed Cabdiraxmaan Xariir, iyo maamulaha laanta hubinta, waxaana ay si ballaadhan u sheegeen inay mar walba garab taagan yihiin kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Saaxil.
Dalka waa laba kooxood aad ugu muhiima. Waxaan gaar u hambalyaynayaa kooxdaan ka tirsanay anigu ee maaliyadda oo kolley magacayga matalaysa. Kooxda kale lafteedu iyadoo amnigii aan soo dhaweynayo aanan fogeynayn. Waxaan leeyahay insha Allah nabadgelyo ha inoogu dhammaato iyo guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta ay ku wada ciyaarayaan wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo ciidanka booliska, iyadoo ciyaar aad u qurux badani runtii ay halkani ka dhacayso. Si marka kale loo eegana, ciyaaruhu waxay yihiin dhiirigelinu yihiin isdhexgalka dadka, fitnesska iyo dhammaan bulshadu inay isdhex gasho. Marka koowaad wasaaradda ciyaaraha aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa oo runtii dadaal fara badan gelisay, oo ugu horreeyo Isuduwe Shaafici, oo runtii ah astaan ku xardhan sboortska gobolka Saaxil, runtiina isbeddel badan muujiyey intii ay jiri gobolka Saaxil uu ka ahaa Isuduwe Shaafici. Waan ku hambalyeynayo sida uu ugu hagar baxo, hadday noqoto ciyaartooga, hadday noqoto iskudubaridkooda, hadday noqoto la socodkooda, hadday noqoto baahiyahooda. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Shaafici iyo tiimkiisaba. Marka labaadna wasaaradda ciyaaraha ayaanu ku hambalyeynayaa. Intaa kadib halkan waxaa ka socotaa kolley ciyaar xiisaheeda loo dhexaysa wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha iyo ciidanka booliska, iyadoo kolley marka koowaad wada shaqeyn naga dhexayso ciidanka booliska oo qaybo ka mid ah wada shaqaynteeda ay yihiin, haddana se laakiin.
Marleyba waxaanu taageero nahay annagu Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Dhaqaalaha, oonu guulna u rajeynaynaa. Waxaanu rajeynayaa saaxiibaday haddii aanu ka badinayno noo haneeyaan, haddii aanu hadday naga badiyana waa haneynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantiin dhammaantiin.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.